Ciidamada ammaanka ee dalka Kenya ayaa gacanta ku dhigay islamarkaana gubay shixnad kalluun ah oo iib ahaan looga qaaday Soomaaliya. Kalluunkan oo ka koobnaa 12 tan ayay laamaha amniga Kenya waxa ay shaaciyeen in si sharci darro ah looga soo safriyey magaalooyinka Muqdisho iyo Kismaayo ee Soomaaliya, islamarkaana lagu qabtay magaalada xeebta ku taalla ee Laamu ee waddanka Kenya. Sidoo kale Kenya waxay sheegtay in kalluunkan oo ku jiray 761 kiish lagu qiimeeyey lacag dhan 5 milyan oo ah lacagta Kenya. Hay-adaha amniga ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in gacanta lagu dhigay ilaa toddoba ruux oo waday kalluunkaasi, kuwaasi oo dhowaan maxkamad lasoo taagi doono. Kalluunka oo ahaa mid qallalan ayaa lagu gubay fagaare ku yaala deegaanka Hindi ee duleedka Laamu, waxaana goobjoog ahaa taliyaha booliiska gobolkaasi iyo saraakiil kale. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyada oo dowladda Soomaaliya ay joojisay qaadkii faraha badnaa ee maalin waliba laga keeni jiray dalka Kenya sababo la xiriira faafitaanka cudurka koronaha. Sidoo kalena dowladda Kenya ayaa u muuqata mid ka aargudanaysa dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana deb qabadsiinaysa shixnad kasta oo kaga timaada dhinaca Soomaaliya. Kenya ayaa isha ugu weyn ee ay dhaqaalaha ka heli jirtay waxa ay ahayd Soomaaliya, oo ay u beecgeyn jirtay qaad aad u fara badan, waxaana Soomaaliya imaan jiray ku dhowaad 30 diyaaradood oo si maalinla ah qaadka uga keeni jiray waddanka Kenya. Hase yeeshee taasi ayaa meesha ka baxday iminka wixii ka dambeeyey markii ay dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday in la joojiyey duulimaadyadii caalamiga ahaa ee imaan jiray Soomaaliya. Dhaqaalaha waddanka Kenya ayaa iminka liicliicaya, waxaana sidoo kale isi sii taraya cabashada kasoo yeeraysa ganacsatada Kenyaanka ah ee ka ganacsada qaadka, khaasatan kuwa iskale beeraha uu qaadku ka baxo ee gobolka Meru ee waddanka Kenya. Dowladda Kenya ayaa sidoo kale sheegtay in dhaqaalaheeda uu saameyn ku yeeshay joojitaanka qaadka, balse Soomaaliya ayaa arrinkan u sababeynaysa in uu qaadku qayb ka yahay faafista cudurka COVID-19 oo ku baahaya Soomaaliya, sidoo kalena ka dilaacay gudaha waddanka Kenya oo laga diiwaangeliyey kiisas fara badan oo la xiriira cudurkan. Waxaa guuldaraystay dadaalo lagu doonayay in lagu dhexdhexaadiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland. Dadaalada guuldaraystay ayaa waxaa waday waxgaradka deegaanada Jubbaland, khaasatan kuwa ka agdhow madaxweynaha maamulka Jubbaland ee aanay dowladda dhexe aqoonsanayn, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sababta keentay inay wadahadalladu guuldaraystaan ayaa lagu sheegay shuruudaha isdiidan ee ay labada dhinac usoo gudbiyeen waxgaradka doonayay in ay qaboojiyaan xiisada ka dhex aloosan Kismaayo iyo Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxgaradka hordhigay shuruud ku aadan in Axmed Madoobe uu aqbalo in dib loo qabto doorashada Jubbaland, isagoo oo Farmaajo qiray in doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ay ahayd mid baalmarsan sharciga maamul goboleedyada iyo midka dalka u yaala. Odayaasha oo kulan albaabada u xiran yihiin madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho kula yeeshay madaxweyne Farmaajo ayaa wejigabax kala soo kulmay madaxweynaha dalka, wuxuuna ku wargeliyey in marka hore lasoo dhammeeyo wixii heshiis ah oo suuragal ah oo ka imaan kara dhinaca hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Sidoo kale wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka biyadiiday dalab ay odayaasha dhaqanka ee Jubbaland hordhigeen oo ku aadan in ciidamada dowladda Soomaaliya ka socda ee la geeyey gobolka Gedo dib loogu soo celiyo Muqdisho si loo dejiyo xiisada halkaasi ka taagan ee u dhexaysa dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland. Khilaafka dowladda iyo maamulka Jubbaland oo cirka isku sii shareeraya waxay labada dhinac hawada isku marinayaan hadallo dhiilo colaadeed xambaarsan. Odayaashan ayaa damacsanaa inay heshiis kala dhex dhigaan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, islamarkaana la dhammeeyo dhammaan xurgufta siyaasadeed ee ka dhex xaloosan labada dhinac. Hase yeeshee hogaamiyaha maamulka Jubbaland oo dhankiisu ku adkaysanaya inuu yahay madaxweynaha sharciga ee maamulkaasi, doonayana in dowladda Soomaaliya ay aqoonsato doorashadii uu kusoo baxay, iyo dowladda dhexe oo diidan sharci ahaanshiyaha doorashadii Kismaayo iyo wada shaqayn ay la yeelato maamulka Axmed Madoobe, ayaa sababay in ay fashilmaan wadahadallada, islamarkaana odayaashii ku howlanaa isku soo dhoweynta labada dhinac ay gacmaha ka taagaan xiisada Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya.
Dalabka madaxweynaha Soomaaliya ay hordhigeen odayaasha dhaqanka Jubbaland ee ah in dib loogu soo celiyo Muqdisho ciidanka dowladda ee horey looga daabulay ayaa waxaa mid la mid a horey dowladda Soomaaliya uga codsaday xubnaha beesha caalamka ee Soomaaliya, oo u sheegay madaxda dowladda inay ka doonayaan in dowladdu ay ciidamadeeda kala soo baxdo gobolka Gedo si meesha looga saaro khilaafka dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Xiisada labada dhinac ayaa iminka u muuqata mid aan weli xal loo helin oo taagan halkii ugu xumayd. Somaliland ayaa uga digtay dowladda dhexe ee Soomaaliya faragelin qaawan oo ay ku hayso qeyb ka mid a deegaanada Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland ayaa lagaga hadlay barnaamijuu dhowaan daahfuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo loogu magacdaray barnaamijka Baxnaano, kaasi oo lagu garab istaagayo in ka badan 1 milyan oo qof oo Soomaali ah oo ku kala sugan gobolada kala duwan ee Soomaaliya. Barnaamijkaasi oo dhaqaala lagu siinayo qoysaska danyarta waxaa qayb ahaan laga fulinayaa deegaanada Somaliland, iyadoo oo liiska deegaanada barnaamijkaasi laga fulinayo lagu soo daray kuwo hoos taga Somaliland sida Saylac, Lughaya iyo deegaano kale oo ka tirsan Somaliland. Somaliland ayaa waxa ay ku wargelisay Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, Midowda Afrika iyo Banka Adduunka in uu barnaamijka Baxnaano yahay mid u gaara Soomaaliya, islamarkaana aan laga fuli karin qayb ka mida deegaanada Somaliland. Waxay Somaliland sidoo kale sheegtay in faragelin qaawan oo waxyeelo ku ah amniga Somaliland ay dowladda dhexe ee Soomaaliya kusoo qaaday deegaanada Somaliland, taasi oo lagu wargeliyey beesha caalamka. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ee fadhigeedu yahay Muqdisho ay isku dayayso qorshe taag daran oo ay doonayso in ay ku dhaawacdo madax banaanida Somaliland, sida lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Somaliland ayaa si gaara uga codsatay Baanka Adduunka in uu ka fiirsado deeqaha la siiyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ay ku jiraan kuwo loogu talagalay Somaliland, iyadoo sheegtay xukuumadda Somaliland in Somaliland loo baahan yahay in si gaara deeqaheeda loogu soo gacangeliyo oo Baanka Adduunku uu si gaara ula macaamilo Somaliland, maadaama ay ku dhawaaqday inay gooni isaga taagtay Soomaaliya inteeda kale oo ay doonayso inay noqoto dal madax bannaan. Digniinta ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee loo diray dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay in aysan Somaliland u dul qaadan doonin ficilada xadgudubka ah ee lagu hayo deegaanadeeda ee ay ku kacayso dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasi oo ay sheegtay inay sii dhaawici karto wadahadaladii u socday labada dhinac iyo dadaaladii uu caalamku ku doonayay in la isugu soo dhoweeyo Soomaaliya iyo Somaliland. Barnaamijka Baxnaano ee dhowaan la daah furay ayaa waxa uu xiisad ka dhaliyey gudaha Somaliland, iyada oo xildhibaano kasoo jeeda deegaanada Somaliland oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay dhaliileen qaabka ay dowladdu ugu qaybisay deegaanada Somaliland barnaamijkaasi oo ay sheegtay inuusan ahayn mid cadaalad ku salaysan. Hase yeeshee xukuumadda Somaliland ayaa gebi ahaanba iska diiday in barnaamijkan laga fuliyo deegaanadeeda. Horey deegaanada Somaliland ayaa looga hirgeliyey mashaariic ay saxiixday dowladda Soomaaliya kadib markii xubnaha beesha caalamku ay ku qanciyeen Somaliland in fursadaasi aanay iska beerdarayn, loona baahan yahay inay ka faa'iidaystaan mashaariicda lagu helo magaca Soomaaliya ee qayb ahaan loogu talagalay deegaanada ay Somaliland ka arrimiso.